Uga duceeyaa qaadka oo u diyaara inuu joojiyo. Yaa looga duceeyaa cuna? Dhex raacis ma doonayno, ninaan cunin oo dhex raacinaya dooni mayne. Nin cuna oo maanta ku tala gashanaa markuu ka soo dhaco inuu cuno, jeebka ku sita wuxuu ku cuni lahaa baan uga ducaynaynaa. Culimo safaraanuna, culimada ducadooda waa la aqbalaa, safarka ducadiisa waa la aqbalaa. Yaa inaanay cunin oo diyaar waa inay joojiso, oo hadda culimadu halkaa uga ducayso oo safara welibana iyo jamacuba. Ya maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan idinku ducaynaynaa idinka iyo inta kale niyadda ku haysaba, Alla subxaanahu wa tacaala balwaddaa inuu idinka joojiyo. Alla subxaanahu wa tacaala balwaddaa qalbigiina inuu ka saaro, xiisaheeda iyo khamradeeda iyo jacaylkeeda Ilaahay qalbigiina inuu ka saaro, nacaybkeeda iyo fogaanshaheedana Ilaahay qalbiga idinku bedelo ayaan Ilaahay idinku baryay. Waktiga aad gelinayseen adduun iyo aakhira wax idin anfaca Ilaahay ha idin geliyo. Xoolihii aad gelinayseen idin baaqanay Allah idin barakeeyo. Alla subxaanahu wa tacaala dadaalka aad u soo jeesateen Alla subxaanahu wa tacaala ha idinka aqbalo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa sida aad u go'aansateen in Ilaahay idiin joogteeyo, aydaan dib ugu laaban, dib aydaan ugu noqon, dib aydaan u hungureen ayaan Alle subxaanahu wa tacaala idinka baryaya. Ilaahay khaatumada ha idin wanaajiyo, Ilaahay khaatumada khayr ha idinku khatimo. Ilaahay idinkoo aan balwad lahayn oo salaad saxa oo Ilaahay ku xidhatiinna ha idin keeno yo annagaba dhammaan insha Allahu tacaala. Ilaahayow, addoommadaadii wey waxay u soo baxeen balwaddaa inay iska joojiyaan, annaguna waa ku garab taagano, waa ugu ducaynaynaa. Ilaahayow, annaga iyo iyagaba Ilaahayow hana hoojin ee ducada Ilaahayow naga aqbal. Ilaahayow, ducada naga aqbal. Ilaahayow, waxaanu ku weydiisanay sidaa ay ugu fooganaayeen qaadka hadda inay ugu mashquulaan dadka inay ka wacyigeliyaan oo dadka ay ka waaniyaan. Balaayo maaragtay buuhi annagaa soo marnay buui, dadka uga warbixiyaan dhibkeeda iyo sharkeeda ayaan Alle subxaana wa tacaala uga baryanaa inuu waafajiyo. Idinkana waxaa laydinka rabaa go'aankaas inaad jaaniska ka faa'iidaysataan, ducadaasi si ay u hirgasho. Kama daba tegi karno, inaga baxde, laakiin Ilaahay baanu la kaashanaynaa. Ducadaas insha Allahu tacaala inaad idinkuna dhaqan gelisaan oo go'aanka aad qaadataan insha Allahu tacaala, ducadana aad sii badisaan baan insha Allahu tacaala idinkana idinkula talinaynaa. Maalin dhow insha Allahu tacaala waanaan idinku soo noqnoqon doonaa. Lixdaa markaynu liistada balwadda ka saarno, mar labaadna lix kale aynu ka saarno, magaalada gebigeeduba inay go'aan ku qaato gaariga qaadku inuu xaggaa ka wareego oo aanu magaaladaba soo dhex marin, si aan loogu hunguroon. Go'aanka aad qaadataan insha Allahu tacaala, lacagtii idinka baxaysay ee sharka idinka baxaysayna meel wanaagsan iyo khayr idin gashay insha Allahu tacaala. Soo saa islama inaan qaadan, inta kalena ha ku ducaysa insha Allahu tacaala.